Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle isugu keenay kulankan iyo xafladan kala wareejinta. In Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa maalmaha barakeysan inaynu ku jirno in Ilaahay dalka iyo dadkaba inoo barakeeyo, abaarahana inaga soo jebiyo. Intaa haddaan ka imaado, guud ahaan xubnaha golaha wasiirada ka jooga, komishankii hore doorashooyinka, xildhibaanada, hay-adaha caalamiga, mudanta kala duwan, ganacsatada iyo cid kastaba magaceeda iyo miiqaamkeygaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka cusub ee wasaaradda, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, iyo wasiir Yurub, wasiirkii hore xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, jaahidadda iyo wasiir, waa soo dhaweyneynaa. Wasiirkeenii hore Maxamed Xaaji Cismaan isagana waynu sagootineynaa, waanaynu ducayneynaa, iyagana waynugu ducaynaa Ilaahay xilka u fududeeyo. Koley waa goor gaaban, maadaama waktigu iskurayo, dhowr qodob oo koobkooban baan kusoo wareerin lahaa. Annagu komishan maamul ahaan kule halkan waxaan u joognaa un habraaca qaran ee xil wareejinta oo commissionku markii uu xeerkiisa isagoo raacaya muddo ka shaqeynaya u darsay. Sababtuna ay ahayd, muxuu haayey, in waxyaabaha xil wareejintu inta badan ay ku koobnaan jireen uun waxyaabaha physicalka ee muuqday, qalab iyo shaqaale, laakiin aanay mas-uuliyiinta cusub ila wareegi jirin inta badan waxyaabihii governance-ka ahaa ee hadday xidhiidhadii tahay, hadday istiraatiijiyada tahay, hadday qorshayaal tahay, waxyaabaha uu mas-uulka cusub inuu shaqada kusii bilaabo u baahan yahay. Marka taasoo muddo badan commission ka shaqaynayay inaanu hubino. Intaa waxay raaca, waxaan markaa dhowr qodob oo talaaban baan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka usoo jeedin lahaa. Koley madaxweynuhu talooyin badan oo commissionku qayb ka ahaa, isagoo dareensan ahmiyadda waxbeerista, wuxuu sameeyey maxadka cilmi baadhista beeraha oo wasaaraddu guddoomiye u tahay, jaamacadaha dowligiina inta badan ay ku jiraan qaybahooga wax soo saarku. Markaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen, inaad maxadkaa ka shaqaysiisaan oo la helo cilmi baadhiso taya leh oo wax badan ka taraa baahiyahaynu tabayno. Waxaan kaloo kusoo jeedin lahaa, wasaaraddu waxay leedahay xeer la yidhaahdo xeer 08 oo 1999-kii la sameeyey, oo inta badan isaga iyo xeerka dhulka oo maalmihii dhaweyd aad ku jirteen howlihiisa la ilaaway, inaad isagana ka shaqaysiisaan. Xeerkaasi wuxuu wax ka tarayaa wax badan oo ku qoran oo dabaqaadiisu aynu ka faa'iidaysanayno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaa jira xarumo siirka aynu ku tijaabino wasaaraddu leedahay. Markaa in xarumaha la ballaariyo oo deegaan walba aynu helno siirka ku habboon ee ka baxaya iyo cimilada uu ku habboon uu ku bixi karayo. In dadka waxbeertee deegaanada aynu la dhiirigeliyo oo aqoontooda aynu ka shaqayno sidii xirfado wax ka tara wax soo saarkooga aynu u xoojin lahayn. Qodobka shanaad waxaan soo jeedinaya waxaan in siyaasadaha muhiimka u ah beeraha aad ka shaqaysaan muddaxileedkiina inta ugu horeysa, oo ay ugu horeysa strategic plankii wasaaraddu wasiirkiina ay wadeen aad iyadana sii dhamaystirtaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in barnaamijyada wacyigelinta la casriyeeyo oo la xoojiyo. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama hawl baaxad la idin sugayso, in resource mobilization fund programs prioritieskoogalana aada samaysaan, taasoo wax badan ka tari karaysa caqabadaha. Wixii intaa raacana kolley commissionka maamulaagu uu xog hayo iyo wixii uu tala hayo iyo wixii uu maamul toosin hayaba miiskan insha Allah isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.